Arrimo aniga ii gaara oo shakhsiyan ii gaarana aan iskaga casilay, maadaama gobolka shaqada aan ka hayaa ay aada u ballaadhan tahay.
Daawadayaal, sida aad u jeedaan hadda waxaa stuudioga MMTV ee magaalada Berbera igu soo booqday garyaqaan Sahal Axmed Dhidar oo ka mid ah sharci yaqaanada Somaliland. Garyaqaanka bal ayaan saa ka weydiinaynaa waxyaabaha cusub iyo sidoo kale ee qodobada muhiimka ee uu maanta ka hadli doono. Ee garyaqaane MMTV kusoo dhow, maxaa saaka cusub?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdirashiido, waan dhowahay. Saakanaana halkan idinku yimid oo studioga idinku soo booqday. Waxaan doonayey inaan arrin kolley aniga ii khaasa inaan halkan aan ka baahiyo. 16-kii bishii toddobaad 2023-ka ayaa wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland uu soo saaray waraaq uu ku magacaabayey guddi shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha Berbera ama gobolka Saaxil u garnaqi doonta. Guddidaasi oo aan anigu ka mid ahaa, isla markaana aan uga mid noqday codsiyo iiga yimiday mas-uuliyiinta, kuwa gobolka u joogay iyo kuwa xaruntaba. Arrintaasi oo markii dambena kusoo baxday waraaqda wasiirka, inaan saaka caddeeyo inaan aanan xilkaasi la igmaday aanan qaban karin oo aan sidaasi iskaga casilay. Arrimo aniga ii gaara oo shakhsiyan ii gaarana aan iskaga casilay, maadaama gobolka shaqada aan ka hayaa ay aada u ballaadhan tahay, hanaanka cadaaladdana ay tahay wax aad mas-uuliyad aada u weyna in la sugo, oo danta guud ee cadaaladda awgeed ayaan iskaga casilay.
Inaad iska casisho xilkaasi maxaa sababay, garyaqaane?
Sidaan horeba usoo sheegay, waa arrin aniga ii gaara oo waa culays igaga yimiday shaqooyinka aan hayo darteed, shaqadanna ay tahay shaqo mas-uuliyad weyn layska saaray in layska saaro ayaan rabta, oo shaqada garsoornimo waa shaqo kaleba lalama wadaajin karo sharciyan. Arrintan halkaa marka horena aan codsiyadaa u aqbalayna waxay ahayd inaan maadaama guddidii ka garnaqa dacwadaha dhulkii hore ka soo shaqeeyey, aan habraaca dacwadda guddiyadu u galayaanna aan khibrad u leeyahay, in aan halkaa faa'iido ay guddidu iga helaan. Balse waxaan uga cudur daartay taa lafteeda ayaa ii suurto geli weyday markaan anuu dib iskugu noqday. Waxaan doonaya in shaqooyinkayga kale ku ekaado, guddidaasuna iga fasaxnaato. Sababta labaadee aan doonayo ee aadka iigu mudan waxa weeyaan iyaduna intii muddadii aan gobolka ka shaqaynayey ee weliba xagga jaamacadaha iyo kuliyadda sharciga, waxaan soo saaray, amaba se jaamacaddu ay soo saartay aan idhaahdee, waxay jaamacaddu intii muddadii aan gobolka joogay jaamacadda Alfa kuliyadda sharcigu ay soo saartay arday fara badan oo qaarkood ku shaqeeya garsoor, qaarkood xeeraalyaala, kuwaasoo hanan kara shaqo kasta oo sharci oo maanta gobolka ka bannaanaata. Waxaanan qabaa jagadaydan aan banneeyey inay ardaydaydii hanan karto oo loo xuli karo. Waxaanan jagadaa u banneeyey oo hadafka labaadaan u banneeyey ay tahay inay iyagu soo galaan oo ay gobolka ka muuqdaan oo gobolku uu noqdo gobol midhihii ka soo baxay uu dib ugu shaqayn karo.
Xilka uu ku igmaday wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, adiga iyo xubnaha kale ee kugu weheliya ee magacaabista, maadaamaad adigu garatay inaad iska casisho maanta xilkaasi, maxaa sababay, sharciyaqaane, adigu inaad warbaahinta u mariso iscasilaadaada, adigoo si kale oo ka duwan ama warqadba u qori lahaa oo iskaga casili lahaa xilkaasi? Maxaa sababay maanta inaad warbaahinta kala hadasho?
Waxa sababay hortay dhowr jeer ayaan arrintan ka hadlaan ku idhi mas-uuliyaddan ma qaban karayee iga daaya. Waxaa kaloo jirta guddidii lasoo magacaabay lafteedii inaanay weli haddadan iyadoo lafteedu aanay howlgelinoo aan rabo In booskaygaana qof lagu buuxiyo, guddidiina la howlgeliyo, oo aan ku dardargelinayo in baahidii ay bulshadu guddida u qabtee gobolku ay taagan tahay, guddidiina aanay shaqaynin. Markaa in booskaygana la bedelo, guddidana la dardargeliyo, deg deg loo soo magacaabo. Taasi ayaa kalifaysa inaan bulshadii aan bulshadiina halkan uga mariyo, mas-uuliyiintiina halkan uga mariyo, maadaama dad badanina weydiinayaan guddidu xilligay shaqada bilaabayso. Inaan anigu ka tegayna waan u marinayaa oo bulshadii waan u sheegayaa inay guddidaasi loo baahan yahayna waxaan u marinayaa mas-uuliyiintii ay khusaysay.
Way ugu dambeyn, mas-uuliyiintii ku magacaawday iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwaneyd ee iyaguna markaasi guddida la magacaabay kaala mid ahayd, adigoo mudane sharci yaqaane ka faa'iidaysanaya fursadani, maxay tahay fariintaad halkan u marinaysaa?
Waxaan u marinayaa fariin gacaltooyo, fariin saaxiibtinimo, fariin ay mas-uuliyadi ku dheehan tahay oo ah waad ku mahadsan tihiin inaad ii garateen inaan guddidaa ka mid noqdo. Waxaanan ku faraxsanahay inay hanan karaan oo ay awoodi karaan inay hawshaasi sii wadaan. Waanan ugu mahadnaqayaa magacaabiddii hore, iminkana inay iga aqbalaan unbaan insha Allah rajaynaya isxasilaadaydaas oo ay booskayga kusoo buuxiyaan cid hanan karta.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.